Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Messi oo qarka u saaran inuu ku biiro horyaalka Sacuudiga, Chelsea iyo Manchester United oo ku loolamaya Marc Andre ter Stegen, Arsenal oo ku dhow saxiixa goolhayaha cusub, Manchester United oo u dhaqaaqaysa saxiix xidig u ciyaara kooxda Leicester City, Xabi Alonso oo hal shardi ku xiray Real Madrid koob qaadashadeeda, Liverpool oo farta loogu fiiqay bedelka saxda ah Ibrahima Konate, tababaraha Barcelona oo si lama filaana u kala doortay Nico Williams iyo Marcus Rashford, Liverpool oo isaga baxday loolanka Victor Gyokeres, Luis Figo oo caddeeyey sababta Mbappe uusan ugu guuleysan karin Ballon d'Or-ka sanadkan. Aynu ku bilownayay, saxafiga Sacha Tavolieri ayaa shaaca ka qaaday in xidiga Argentine Lionel Andres Messi uu si toosa wadahadalada ula galay mas-uuliyiin ka tirsan Sacuudi Pro League si uu ugu dhaqaaqo halkaasi xagaagan. Qandaraaska Messi ee Inter Miami waxa uu dhacayaa bisha Disembar ee soo socota. Weli lama dhammaystirin heshiis cusub oo uu kula sii joogayo kooxda Maraykanka. Warbixintu waxay intaasi ku dartay wadahadalada Messi iyo mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa si dhaba uga socda maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka, iyadoo uu xiriir toosa la yeeshay Cabdullah Xamed oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta Sacuudiga. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Messi uu si fiican u yaqaano magaalada Riyaad, maadaama uu horay u booqday guryo iyo dugsiyo ku yaala halkaasi, isla markaana uu muujiyey xiise, taasi oo dhammaystiraysa fursadda ugu wareegi karo boqortooyada Sacuudiga. Haddii uu Messi go'aansado inuu u wareego horyaalka Sacuudiga, wuxuu yeelan doonaa doorashada ugu dambeysa iyo kooxda uu doonayo inuu matalo, mana jiri doonto koox gaara oo lagu qasbayo, go-aankuna waxa uu ku jiri doonaa gacantiisa. Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay bilaabeen dadaalo ay ku doonayaan saxiixa goolhayaha Barcelona Marc Andre ter Stegen, maadaama ay sii wadaan baadigoobka goolhayo cusub oo koowaad. Kooxda reer London ayaa horeyba isugu dayday inay lasoo saxiixato goolhayaha AC Milan Maignan, balse hadda waxay diiradda saarayaan ciyaaryahanka Jarmalka. Wararka ayaa sheegaya in Chelsea ay la xiriirtay Barcelona si ay u ogaato suurtagalnimada helitaanka Marc Andre ter Stegen, isagoo si dhaba loogu tixgelinayo gudaha kooxda qayb ka bilaabashada ciyaartoyda cusub. Mustaqbalka Marc Andre ter Stegen ee Barcelona ayaa mugdi uu ku jiraa kadib markii kooxdu ay dhowaan la saxiixatay Joan Garcia oo loo arko mid mustaqbal fog ku leh goolhayaha. Manchester United ayaa sidoo kale la sheegay inay bilaabeen baaritaan hordhaca oo ku saabsan xaaladda ter Stegen, waxaana suurtagala inay tartanka ay kula biiraan kooxda Chelsea. Labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United waxay u arkaan waayo aragnimada ter Stegen, deganaantiisa iyo weliba cadaadiskiisa jir ahaaneed iyo xirfadiisa ka qayb qaadashada inay astaan muhiima u noqonaysa dibudhiska kooxdooda. Barcelona ayaa diyaar u ah inay tixgeliso dalab rasmi ah, balse waxay u baahan tahay dalab qancin kara. Iibinta Marc Andre ter Stegen waxay sidoo kale caawin doontaa kooxda Catalonia inay yareyso mushaaraadka ciyaartoyda iyo culayska dhaqaale ee kooxda haysata. Arsenal ayaa heshiis la gaartay Chelsea si ay ugula soo saxiixato Kepa Arrizabalaga. Gunners ayaa si niyad jab leh ku bilaabatay suuqa kala iibsiga xagaaga, laakiin haatan waxay qarka u saaran yihiin inay xoojiyaan kooxdooda. Arsenal ayaa ka shaqaynaysa saxiixa Martin Zubimendi, waxaana lasoo bandhigi doonaa saxiixiisa bisha dambe. Khabiirka suuqa kala iibsiga Romano ayaa sheegay in Arsenal ay sidoo kale inta ogolaatay heshiiska ay kula soo wareegayso goolhayaha kooxda Chelsea. Arteta ayaa u baahday goolhaye cusub kadib markii Neto uu ku laabtay kooxda Bournemouth oo uu amaah kaga maqnaa. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay bartilmaameedsanayso inay si lama filaana ugu dhaqaaqdo ciyaaryahanka qadka dhexe Leicester City Wilfred Ndidi. Xidiga Nigeriyaanka ayaa la sheegay in qiimo jaban lagu heli doono xagaaga kadib markii Foxes ay ka hartay Premier League. Mail Sports ayaa fahansan in Ndidi qandaraaskiisa ku daray qodob lagu burburin karo qandaraaskiisa markii uu qalinka ku duugay 3 sano oo dheeriya, kadib markii uu ka caawiyey inay usoo dallacdo Premier League xilli ciyaareedkii hore. United ayaa xiiseynaysa saxiixa Ndidi, waxaana laga yaabaa inay bixiso lacagta lagu burburin karo ee ah 9-ka milyan heshiiskiisa. Lacagta ayaa dhaqan gashay kadib markii Leicester City ay ka hartay horyaalka Ingiriiska.
Xabi Alonso: 11-ka ciyaaryahan waa inay si wada jira u raacdaan kubadda. Vinicius, Bellingham, Valverde, Mbappe, dhammaantood waa muhiim. Alonso ayaa la hadlay saxaafadda ka hor kulankooda koobka kooxaha adduunka ay la ciyaari doonaan kooxda Salzburg, wuxuuna si cad u muujiyey muhiimadda ay leedahay difaac wadareedka. Aragtidayda, dhammaan ciyaartoyda waa inay difaacdaan. 11-ka ciyaaryahan waa inay kubadda wada raacdaan, Xabi Alonso ayaa u sheegay warbaahinta, isagoo carabka ku adkeeyey nidaamkiisa uu dalbanayo in dadaal ay la yimaadaan dhammaan ciyaartoyda gudaha garoonka ku jira. Wuxuu magacaabay ciyaartoy muhiim ah oo looga baahan yahay inay door muuqda ka ciyaaraan daafaca. Vinicius, Jude, Valverde, Mbappe, dhammaantood waa inay raacdaan. Hadalka Xabi Alonso wuxuu muujinayaa sida diiradda uu u saarayo midnimada iyo mas-uuliyadda ay la wadaageen, gaar ahaan ka hor kulanka muhiimka ah oo ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Salzburg. Daaficii hore ee Liverpool Glenn Johansson ayaa sidaad u dhaleeceeyey sida ay kooxdiisu u maaraysay xaaladda qandaraaska Ibrahima Konate, isagoo ku tilmaamay waali in ciyaaryahan 26 sano jira, karti sarena leh, suurtagal ay tahay inuu qaab xora kaga tago. Qandaraaska Konate ayaa soconaya ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka 25-26, laakiin xiisaha kaga imaanaya Madrid ayaa walaac ku abuurtay mustaqbalkiisa garoonka Anfield. Johansson wuxuu aaminsan yahay in Liverpool ay tahay inay ka faa'iidaystaan isla hadda oo ay iib geeyaan Konate, isagoo kaga digay beddelkiisa inuu noqon doono mid aad u qaaliya haddii bilaash uu kaga baxo. Ciyaartu waa ganacsi, laakiin waa waali in ciyaaryahan da'diisa tayadiisana leh uu qaab xora kaga tago, Johansson ayaa yidhi. Wax fiican bay ahaan lahayd haddii Liverpool ay hadda iibiso, balse marka ay Real Madrid ay garaacdo albaabka, ciyaaryahanku uu doonayo inuu baxo, maxaad samayn kartaa? Johansson wuxuu sidoo kale soo jeediyey in beddelka suurtagalka Ibrahima Konate ugu tilmaamay kabtanka Crystal Palace Marc Guehi. Marco wuxuu noqon lahaa xulashada ugu fiican aniga ahaantii. Haddii ay hadda saxiixdaan, wuxuu heli lahaa waqti uu ku koro, ku horumariyo, lana shaqeeyo Virgil van Dijk. Ma heli doonaan qof ka fiican isaga. Johansson wuxuu ammaanay hibada dabiiciga ee Marc Guehi, xawaaraha xooggiisa iyo deganaanta kubadda uu ku leeyahay, isagoo aaminsan inuu noqon karo lamaane adag oo la ciyaara Virgil van Dijk. Hansi Flick weli si weyn ayuu u xiiseynayaa Marcus Rashford, inkastoo Barcelona ay mudnaanta siisay saxiixa Nico Williams, sida laga soo xigtay warbixin ka timid Marca. Rashford wuxuu bixiyey dadaal ka badan Williams, maadaama uu ka ciyaari karo boosas kasta oo weerarka ah, halka laacibka Bilbao si gaara ugu ciyaari karo garabka bidixda. Barcelona waxay isku dayi doontaa inay Rashford lasoo saxiixato xagaagan ugu yaraan si Hansi Flick ugu qanciyo, balse heshiiska ma noqon doono mid sahlan. Wararka ka imaanaya Ingiriiska ayaa sheegaya in Manchester United ay doorbidayso inay si rasmi ay u iibiso ciyaaryahanka, halka Barcelona ay rabto in qaab amaaha ay haatan ku qaadato, lehna ikhtiyaar iibsiya. Kooxda Blaugrana sidoo kale ma awoodi karto inay Rashford siiso lacag 370,000 toddobaadkii oo mushaar ahaan uu u qaato, inkastoo ay wararka sheegayaan inuu diyaar u yahay in ciyaaryahanka uu hoos u dhigo mushaaraadkiisa. Liverpool lama filayo inay u dhaqaaqdo saxiixa Victor Gyokeres xagaagan, inkastoo warar ka imaanaya Burtuqaalka ay kooxda lala xiriirinayo weeraryahanka Sporting Lisbona. Sida uu ku warinayo TTN Sport, kooxda ma xiiseynayso inay lasoo saxiixato weeraryahanka Sweden, kaasi oo dhaliyay 54 gool 52 kulan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay oo u ciyaaray. Liverpool horey ayay u sameysay isbeddel suuqa kala iibsiga, iyadoo lasoo saxiixatay Jeremy Frimpong iyo Florian Wirtz. Sidoo kale Milos Kerkez ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda. Si kastaba, Gyokeres qayb kama noqon doono dib u dhiska Anfield. 27 sano jirkan ayaa la sheegayaa inuusan ku faraxsanayn Sporting Lisbona, iyadoo Arsenal ay haatan hogaaminayso tartanka loogu jiro ciyaaryahankani. Xidigii hore ee Real Madrid Luis Figo ayaa soo jeediyey sababaha uu u aaminsan yahay in weeraryahan Kylian Mbappe uusan ku guuleysanan doonin abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanada 2025-ta.
Mbappe ayaa xilli ciyaareedkiisii uga horreeyey Real Madrid la kulmay guulo aan caaqibo lahayn, maadaama kooxdiisu aysan ku guulaysanin wax kooba, inkastoo uu ku garaacay guulo shakhsiyadeed. Si kastaba, Figo oo horey u hantiyey Ballon d'Or-ka ayaa meesha ka saaray in Mbappe uu u tartami karo sanadkan iyo abaalmarintan, isagoo ku sababeeyey guul darrada ay kooxdiisu kala kulantay marka loo eego dhinaca koobabka waaweyn. Wax walba si fiican uguma bilaaban, balse tan iyo markaasi wuu fiicnaa isaga, Figo ayaa ku yiri waraysi uu siiyey AS isagoo ka hadlaya fursadda Mbappe ee Ballon d'Or-ka. Wuxuu dhaliyey goolal badan, wuxuu si fiican uga qayb qaatay ciyaarta Madrid, taasi oo gebi ahaanba ka duwan koox kasta oo kale. Waxaa meesha ka saari kara abaalmarinta shakhsiyadeed waa inuusan gaarin guulo kooxeed ee waaweyn, laakiin aanu aragno waxa dhinaca kalea. Mbappe waa magac had iyo jeer ku jira liiska ciyaartoyda ugu fiican ee adduunka.